Dadkan ku doodaya ma hadal ama socon wax ka dhexeeya male. Fiiri.
Waxaan hor taagannahay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee madaxtooyada Soomaaliya. Hadda saacadda waa 12-ka iyo dhowr daqiiqo oo galabnimo, saacadda Geeska Afrikada Bari, ama 6dii maqribnimo. Waxaan hor taagannahay madaxtooyada Soomaaliya. Markay ahayd 4ta galabnimo waxaanu lagu soo wargeliyey in aan ka soo qayb galno shir jaraa'id oo uu qabanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Mudane Xamse Cabdibarre. Shirkaas jaraa'id saxaafaddii waa lagu casuumay, laakiin waa laga hor istaagay. Ma naqaano sababaha looga hor istaagay. Taalada SYL ama hoteelka SYL ayaan muddo 2 saaca nalaku xayiray. Waxaa nala sheegay in la diyaarinaayo oo accesskii aan ku geli lahayn madaxtooyada noola diyaarinaayo. Hal mar waxaan ka wada helnay page-kii ama bartii Facebookga ee madaxtooyada oo live ah oo madaxweynuhu uu hadlayo, ra'iisul wasaaruhuna ku dhawaaqayo. Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee isugu jira warbaahinta caalamiga iyo kuwa gudaha ama localka ah, halkan ayaa lagu lugooyey oo madaxtooyada iriddeeda ah. Ku dhowaad 50 saxafi ka badan ayaan nahay. Waxaa madaxtooyada ay naga qarsatay oo ay khudbasare ka dhigtay oo ay ayada isku koobtay in ra'iisul wasaarihii dalka oo la magacaabayo, oo shalay la ogaa in Xamse la magacaabayo, ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay la hadalhayey oo uu dib u dhacay dhowr iyo toban saacadood ka hor oo madaxweynuhu xogtaas laga helay xafiiskiisa, laakiin hadda goor dhoweed la magacaabay. Warbaahintu halkan waa lagu xayiray, warkaas waa laga qarsaday, madaxtooyada ayuu gooni u noqday. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in ay weli jiraan afqabadkii madaxtooyada Soomaaliya ee shantii sane lagu hayay warbaahinta weli inuu socdo, koox yar inay isku xeendaabtay madaxtooyada oo aysan xur ahayn wararka inay si saxa ku soo gaaraan warbaahinta, sida haddaba aad ka aragteen. Waxaan ka cabanaynaa in warbaahinta Soomaaliyeed xilligan ay ku jirto xaalad afduub ah oo weli warar saxa aan la helin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shantii sane mucaaradka Soomaaliyeed ee doonayay Villa Soomaaliya in mar un uu tago, waxaan ku wargelinaynaa in arrintan tillaabadan ay tahay mid guracan, saxaafadda laga qaado, marnabana aan aqbali doonin. Annaga saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan rabnaa in arrinkan madaxweynuhu uu ka hadlo, islamarkaana uu soo fargeliyo. Marnaba kuma shaqayn karna sidaan in xogna laka qarsado oo aan baraha bulshada ka aragno, annagoo 2 saacadood 3 saacadood ka hor nala diyaariyey oo aan halkan ku soo diyaar garownay. Arrinkan waa uu soo noqnoqday, mana aqbali karno, mana ku sii jiri karno sidaan. Horay 2018-kii ayaan sidaan u cabannay, wax laga qabto ma jiraan. Dowladdii Farmaajo waxay ahayd dowladdii ugu darneed ee warbaahinta caburinaysa, tanna waxay ku bilaaban rabtaa inay sidaasoo kaleenta noqoto. Waxaan digniin siinaynaa ama aan u jeedinaynaa madaxweynaha iyo maamulka cusub ee dowladnimada Soomaaliya in saxaafadda sidaan laga daayo oo sidaan saxaafadda laga joojiyo oo xog sax ah oo waafi ah oo isla markaas saxaafadda ay u wada midaysan tahay la siiyo. Arrinkan waa uu soo noqnoqday, waxaan dalbanaynaa in wax laga qabto. Waxaan ku soo koobayaa warkayga in arrinkan uu yahay arrin warbaahinta ay dhibsatay oo laga sii daayo oo faraha laga qaado, warbaahinta xur iyo xalaal laga dhigo wararka la siinayo oo aan mar damba la qabanin warar ay hal dhinac ay tebiyaan. Marka arrinkan waxaan rabnaa in sidaan laga beddelo. Waxaan salaamaynaa madaxweynaha. Kulaylka waxaa naga keenay xogta muhiimka ee nala dhaafiyey. Madaxweyne, arrintaas jawaab saxa ka bixi.
Waxaana lakaga wacay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana laku ballamiyey taalada SYL, kadibna in laka soo qaadi doonaa naloo sheegay. Muddo ayaa la dhahay baabuuraa soo socda, kadibna waxaa la yidhi filada soo aada. Intii aan soo socnay ilinkii labaad markaan marayno ayaa waxaan ka aragnay baraha bulshada, weliba Villa Soomaaliya, markaasi live madaxweynihii oo ku dhawaaqaya ra'iisul wasaaraha dalka Dabcan waa arrin laga xumaada. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo tiimkiisa hore waxay u sheegi jireen in warbaahinta dowladdii ka horreysay caburi jirtay, balse iyagu ayagaaba hadda ku bilowday. Waxaan oga fadhinay maahan, aad iyo aad ayaan oga xunnahay waxa ay hadda ku dhaqmayso Villa Soomaaliya.
Si ay u soo tabiyaan magacaabidda ee ra'iisul wasaaraha markaasi cusub uu hadda ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee ma dhicin. Saacado badan ayay wariyaashu halkaas ku xayirnaayeen, waxaana markii dambe ay noqotay in markaasi lagu maaweeliyey gaari inuu usoo socdo si halka markaas ujeedkooda uu yahay loo geeyo. Hase yeeshee ma aysan dhicin, oo marka ayaga wariyaasha ay lugtooda ku soo galeen oon halkan imaanay, waxaan aragnay live-ka madaxweynaha uu ku magacaabaya ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaana caqabad ugu adag ee haysata wariyaasha mar kastana ka qabsata Villa Soomaaliya, iyadoo 5-tii sane lasoo dhaaf aan ognahay wariyaashu inay ku adkeyd soo gelitaanka halkan marka waxyaabaha ee gaarka madaxtooyada ay qabto wariyaashu aan lagu casuumin. Hase yeeshee dowladdan hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib loo doortay ay noqotay in caqabadii 5-tii sane ay warbaahinta kala kulmayeen Villa Soomaaliya ayaguna siday usii update gareeyeen. Waana caqabad taagan oo ay wariyaasha codsanayaan, madaxweynahana ka codsanayaan in isbeddel arrintan lagu sameeyo.
Waxaan halkaan taagan wariyaashii ka howlgelaya magaalada Muqdisho. Muddo 2 saac ayaa bannaanka nalagu xanimay, waxaana nalagu xanimay in systemka naloo saxay, kadibna gudaha naloo sii dayi doono. Balse annagoo bannaankii joogna ayaa waxaa aragnay live-kii Villa Soomaaliya page-keeda oo madaxweynaha uu kaga dhawaaqay ra'iisul wasaaraha. Arrintaas lama qabato. Muddo 5 sana ayaa dhibaatadaas ku soo jirnay, waxayna u muuqataa in weli systemkii hore u jiray ay weli taagan tahay. Madaxweynaha waxaan leenahay, saa nama qabato, ha laga bedelo sheekadan tii hore u daba eg tahay. Waxaan leenahay, madaxweyne, saa nama qabato, warbaahintan xaqay leedahay inay wax tabiso.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126 4. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28.